Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanta fayla guulituan sharaftira gadhawaada barnaamijka umuro siyaasadda warteel karlaadi. Qodobada unimada barnaamijkiisan ka gooli doontaan ama ka dhigmala doontaan inasiinkahay may kumid noqdo doone. Walhayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo uusa ku dhoofi bileedka Asmar ee dalka Eritrea. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan siyaasaadta may barnaamijkaysan kula dareeri doontana. Qodobka kale aysan barnaamijka kula dareeri doonta kumid noqon doona golo wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka iyo walada kulansho Khamiis laga haya oo markaas iyo kuweeladan beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwarbiidii howlgalladinka dambooyey ee dalka ku dhiyay oona markaas iyo faahfaahiyeen sida howlgalladaas iyo andhiyan. Islamida qodobada kale aysan barnaamijkiisan ku guuli doonto may kumid naga doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waana ee duqa beledka Muqdisho Maxamed Axmed Amiir iyo usuna qaabili guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimo oo uu sukuldoowi qobodowka doorasho qofiyeedka ee gobolka Banaadir. Barnaamijka ku dareeri doontaan qodobadaasi qodobo kale oo umaro siyaasadda dalka la xiriira kolka kala dhawaada. Anisnaqdofayla hobana ka bilaab walhayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusa markaas ku dhoofi caasimada Asmara ee dalka Eritrea. Walhayga Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusa markaas uusa ku dhoofi socda lama maalmood qaadi kureeda welina garoonka uusa ku sugootiyey walhayga dalkaasiti Eritrea Isaias Afwerki iyo wasiirka muro banaanka ee dalkaasiti Eritrea. Wasiirka wartalada ee dalkaas Eritrea uusa sheegay inay lamada hogaamiye kulansho markaas kumid hayko miradhale islamarkaasaytina iyo isla qaadan nabadiya xasiloonida Soomaaliya ee qayb muhiima ku wata xasiloonida guud ee Geeska Afrika, dooxa Naylka iyo Badda Cas iyo Khaliijka Carabta iyo lakaeri warqoraale markaas wasaaradda warteelada ee dalkaasi ulhayga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa geeka shir gudoomiyey shirka golo wasiirada ee markaasiti maamulka Koonfur Galbeed. Walina kulanka golo wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed uusa faahfaahiyey wasiirka warteelada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdifataax Cali Yuusuf oo uusa faahfaahin dheeraada ku biyey wali kulankaas lagu kudooway.
Raxiim, geek oo taariikhdeeta 26 bili 12 2024, mayba shirkii golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed ninku qabsamay xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Shirka mayba shir gudoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ajandaha shirka may baxaayay sida caadada hayti wasiirada wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha yaa ka hadaleen xaaladaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed ee deegaanada, degmooyinka iyo gobolada. Yacni wasaaradda amniga yaa may ku warbixideyihiin amniga guud ee dowladda Koonfur Galbeed ee gobolada iyo degmooyinka dowladda Koonfur Galbeed, iyo yacni iyo sheegtay in iyo guud ahaan amni ahaan eed eed wanaagsanta. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed oo yacni muddooyinkan ku maqonaya shaqo ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, yacni arrimaha dib u heshiisiinka iyo sidii odayaasha dhaqanka iyo bulshada yacni dib u heshiisiin lankusoo biilayo ku maqonayay, yaa warbixin guud ka biyey xaaladda guud ee gobolka Shabeellada Hoose iyo xaaladda guud ee degmada Wanlaweyn. Soo yacni eed iyo eed ka hadalay marxaladda yani miila ka jarta. Mayba kale oo miila yani sharciga oo hindis sharciyeedka wasaaradda garsoorka dowladda Koonfur Galbeed oo khamiistii hore iyo hagudbidii yani golaha wasiiradana la qeybiyey, dib iyo han akhriyaayan geedka markii lax ka nagadi se oo aqlabiyad leh se gacantaage lanka oday iyo oo yacni sharcigaasayna la baasmareeyey. Mayba kale sharci oo wasaaradda gaadiidka badda ee dowladda Koonfur Galbeed iyana sharci oo yacni oo badda Oo badda oo deegaanadan Koonfur Galbeed heeboosho yani sharciyadii oo yani oo kala saaro lahaa iyana ka gudbiidayihiin iyo oo dib golaha wasiirada akhriyi doonaan. Khamiista kalena insha Allah la sheeno doono golaha wasiirada. Eed iyo eed yamay leeraay warbixinada guud wasiirada han gudbiyan, wasiirada dowladda Koonfur Galbeed han dhawaayan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, qaybogii dhex ee barnaamijka umuro siyaasadda wartel karlada isla dareertana, gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho Maxamed Axmed Amiir iyo usu guddiga doorashooyinka madax banaan iyo soodimo usu ka qaabilaya beledka Muqdisho, usoona kula doowi qorshaga doorashada qofiyeedka ee maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar iyo wartaladiis la wadaagayay weli qodobadii hakubay wadahadalka gudoomiyaha iyo guddiga doorashooyinka qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka December sanadka 2024. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga Mudane Cabdikariin Axmed Xasan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulanka kusoo bandhigay himilooyinka iyo ahdaafta siyaasadeed uu ka leeyahay doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashooyin toos ah oo ka dhaca caasimadda Muqdisho, iyo doorka uu maamulka gobolka Banaadir ka qaadanayo doorashooyinka dowladaha hoose. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo bandhigay diyaargarowga maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca wacyigelinta bulshada, ka gacansiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee goobaha diiwaangelinta, goobaha codbixinta, iyo in guddiga laga gacansiiyo dhammaan hanaanka diyaarinta kheyraadka ee doorashooyinka ku qabsoomi karto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa guddiga u xaqiijiyey kagonaashiyihiisa iyo kamere dhalinta ajandayaasha iyo qorshaha doorashooyinka dalka si gobolka Banaadir ay ugu dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo qeyb ka ah qorshayaashiisa hortabinta u leh, asigoona guddiga u caddeeyey in uu ka taageeri doono dhinac waliba. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Mudane Cabdikariin Axmed Xasan ayaa boogaadiyey hanaanka diyaargarowga maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo caasimadda dalka, asigoona sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen la tashiyo dhinaca bulshada ah, kulankaana uu yahay kii ugu horreeyey oo ay la yeeshaan mid ka mid ah maamulada ka jira dalka.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ku bidiyay howlgalladii inka dambooyi ee ku dhigay guutaan dalka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Abuukar Maxamed iyo isku warbiyey howlgalladii iyo isku kaaladan ciidanka xooga dalkii han deegaanka oo markaas ku dhigay guutaan gobolada dalka.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaa ee ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka. Tuulooyin hoos tago deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka iskaashanaya ka sameeyeen howlgal burburin ah oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey, si aysan u dhibaateen shacabka Soomaaliyeed oo waddadaas ku safraya. Bariga Galgaduud, gaar ahaan inta u dhaxayso Coosweyne iyo Geerile, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka oo iskaashanaya waxay ka sameeyeen muxuu ahay burburin iyo inay sifeeyaan, ay ka sifeeyaan cadowga islaamka ah oo khawaarijta Al-Shabaab. Degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka NISA iyo dadka deegaanka ayaa ka hortegay qorshe ay maaganaayeen khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay ciidanka ku dhibaateeyaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA oo iskaashanayo ayaa halkaas waxay uga hortageen cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Tuulooyin hoos tago deegaanka Jilib Marko ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guuta ururka 141aad, guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay ka sameeyeen howlgal sifeen ah tuulooyinkaas oo kale ah Cadcadey, Afaqow iyo Dhaayax Xaaji. Sidaasoo kale horjooge lagu magacaabo Cusmaan Cali ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Horjoogahaas oo ka warramay sida dhibka ay ku jiri jireen khawaarijta ay ku hay jireen shacabka Soomaaliyeed iyo dhibka ayaga isku hay jireen, bacdama ay u adkeysan waayeen howlgallada isdaba joogga ay sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu garwaaqsaday inuu ka faa'iideysto cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah.
Qof kasta oo khawaarijta ka mid ah ama dhagarqabayaasha ka tirsan oo garto inuu shacabkiisa la midoobo, inuu cafis yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Attaa'ibu min adembi kama laa demba lahu." Qofkii toobadkeena wuxuu la mid yahay asagoo dembaabin ayuu la mid yahay. Sidaas darteed horjoogahaas wuxuu garwaaqsaday inuu dib ula midoobo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa, waxaana gacanta ku hayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale ururka 86aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka iskaashanaya ayaa howlgal barakaysan waxay ka sameeyeen inta u dhexayso Maray Suuley iyo Sheekhgaab Shiiqowgaab. Howlgalkaas oo ujeedkiisa ahay in la fududeeyo isticmaalka waddada ay maraan dadka shacabka Soomaaliyeed, kana hor leexiyaan khawaarijta caadaysatay daadinta dhiigga muslimka iyo inay dhacaan maalka ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka guud ahaan waxay u taagan yihiin inay sugaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan cirdiga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, inay gutaan waajibkooda qaranka oo ah inay ilaaliyaan xuduudaha dalka, inay difaacaan dadka Soomaaliyeed cir iyo dhul iyo badba, inay ka difaacaan cadowga gudaha ama kan dibadda, inay ka difaacaan ayaa waajibaadkooda qaranka u yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay: man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Qofkii aan dadka u mahad celinin oo aanan dhihin waa mahadsantihiin, dadku Ilaahay uma mahad celiyo. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Qofkii wanaag idiin sameeya, wanaaggu idiin sameeyo kale u sameeya, haddaadan awoodininana u duceeya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wanaagga ay sameynayaan ugu horreeyo inay dhiiggooda naftooda u bixiyaan dadka Soomaaliyeed ee diinta Islaamka iyo dalkeenna hooyo. Abaalkaas koodaa gudi ma karna, laakiin waxaan u awoodnaa kooda caafimaad qaban inaan dhahan caafimaadka Allah u siyaadiyo, kooda dhaawacaana inaan dhahno Allah bogsiiyo, kooda shahiidina inaan dhahno shahaadada Allah ka aqbalo. Sababtoo nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa yidhi: "Duubaa liman qatalahum oo qataluuhu." La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo amay dilaan. Waxaa xusid mudan khawaarijtii Cali ibnu Abi Daalib iyo saxaabadii khayrka badneed oo Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay waddada u gelaysay oo xilliyada cibaadada gaadaysay, inay maanta khawaarijtii isla ayagii ay noo joogaan oo ay masaajidaha iyo goobaha cibaadadka ay ku bartilmaamaystaan. Waxaa sidaasoo kale xusid mudan in khawaarijtan kuwii hore ay ka sii fog yihiin, bacdamaa ay mashruuca ay wadaan uusan ahayn mashruuc Islaamka loogu talagalay, uusan ahayn mashruuc fikir ayaga la qaldamay, ay yihiin dad meelo kale laga soo dirsaday. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaysta. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa inay ciidamadooda qaranka la shaqeeyaan, xogta cadowga la soo wadaagaan, kooda shahiidana u duceeyaan, kooda dhaawacana ay dhahaan guulayso oo caafimaadaysa Ilaa idinkiisa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guutaan way meela ka gabagabeeyey barnaamijka Umuro Siyaasadda Warteelka Raad iskula dareertan. Barnaamijkan Osmaan Cabdullahi Askaasin Saar waan isla dareersiiyaaye dhinaga kaamarada Maxaa Bakara oo caawiyaaye barnaamijkan. Barnaamijta intiin duma kulmaana noo isku duumaysa mutbaane. Nabadgelyo.